Bismi illaahi raxmaan raxiim. Welcome back. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku kala maqnayn Ramadaankii iyo cibaadooyinkii. Ilaah naga aqbalo marka hore. Intaas kabacdi waxaan dubi bilaabi doonaa wacyigelintii, qisooyinkii, baraarujintii. Maanta waxaan soo qaadan doonaa tusaale iyo qiso aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa hadda ka hor dhacday bahasha lagu magacaabo cawl ayaa way foolatay, way bilo dhamaysatay, fool ayay gaartay. Markaasay inta dhaqaaqday waxay isku dayday inay ku dhasho meel webi agtiis ah. Webigii markay ag tagtay, waxay aragtay dhinaceeda bidixda markay fiirisay nin ugaarsade ah ee saas fallaarta ishugu hayo ee inuu dilo rabo ayay aragtay. Dhinaca midigtii haddana fiirisay, waxay aragtay libaax u diyaarsan inuu ugaarsado oo uu ayadana cuno. Bidixda waxaa ka xigaan dhahnay nin ugaarsadaa fallaar iyo gamoon saas u haysto iyo qaanso. Dhinacan kale midigtay fiirisay, libaax ayaa diyaarsan oo soo inuu soo booda rabo oo cuno. Horteeday fiirisay, waxaaba soo dhacay biriq iyo jac wax la yihahda ayaa soo dhacday. Waxaa gubanaysa marka kaynta kasoo horjeedaa gubanayso, gadaasheedana waxaa ka xigo webigii. Marka hadday waa fakana dhahdo, hadday bidix u fakato waxaa ka xigo ninkii ugaarsadii, hadday midig u fakato waxaa ka xigo libaaxi, hadday hore u cararto meeshii kaynta gubanaysa dabkan kuma dhici karto, hadday gadaal u carartana waa webigii, inay ku maashoodo oo ku dhimataa laga yaabaa. Markaasay go-aan waxay qaadato horta marka hore inay dhasho. Waxay xoogga saartay inay marka hore dhasho. Marka intay dhalmada waday, isla markii waxaa dhacday biriqdii soo dhaceeday ayaa waxay indha tirtay, indhaha yani ku ag dhacday ninkii oo ugaarsada ahaa. Markaasuu wuxuu soo deeyay gamuunkii ama falaarti. Falaarti waa gudubtay, waxay ku dhacday libaaxiyay ku dhacday. Libaaxi saasuu ku dhintay. Ninkiina waaba indhabeelaba, waxaa ku dhacay biriqdii. Roobkii la socda marka jacda ayaa xoog intuu soo da-ay ayuu wuxuu damiyey keyntii horteeda ahayd ay gubanaysa. Markaasay si tartiib u dhashay. Ilaahay waa badbaadiyey. Marka tusaalahan waxaa loo soo qaadan karaa adduunyada inta aad joogto waxaa kugu wareegsanaan doona problems fara badan. Qofaa kaa dhiman doona aad ku tiirsaneed oo aada isugu fiicneedoon oo kuu dhawaa, qof ehelkaa kaa dhiman karo, shaqa lagaa soo buri karaa, qof aad wax weyn ka filanaysaa si kale kugu noqon karo. Sida Qur-aanka lagu sheegabo, walanabluwanakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wathamaraat. Waxaa lagugu tijaabinaa oo lagugu imtixaanaa in maalkaaga wax laga dhimo, in maxaa la yihahda gaajo lagugu imtixaamo, in jirooyin lagugu imtixaamo. Adduunyada intaad joogto marka imtixaanaad ku jirtaa. Waxaa laga rabaa marka inaad xoogga saartid wixii aad awoodid inaad wax ka qabatid. Rakis, waxaa rakis garaysaa ama xoogga saartaa wax alla wixii awoodid inaad wax ka qabatid. Inta kalena Ilaahaygii abuuray samadani dhulkan udaah. Waxaa u daysaa Ilaahay, asaga ayaa ku filan. Ilaahayga uga naxariis badan hooyo cunug ay dhalayso uga naxariis badan ayaa jooga koonkan. Marka asaga udaah, adigana waxaad xoogga saartaa inta aad awoodid. Waxaa laga yaabaa intaad awoodid markaad qabatid in adduunyada issii furfurto. Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Sababta laba jeer loogu soo celiyey waa ballanqaad Ilahay xaggiis ka imaaday. Cusri ama dhib hadduu imaado, waxaa sii xiga fudeyd iyo farxadaa kusii xigayso. Marka haddii adduunyada aragto in dhinacyada kaasoo hareereysay oo culaysku aada u badan haddaa aragto, waa marka guusha ay dhowda. Marka aada isu adkeeyo, ha isdhiibin. Tusaalahan la sii wadaaga asxaabtiina.